Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda khaaliga ah meel walbo adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada idin leeyahay asxaabtii ugu cusub, asxaabta hore ila joogi jirta, kulligiin waxaa idin leeyahay qalbi furan, gacmo furan kusoo dhawaada. Janaalka waa janaalkiini, ha ismartiyeenina please. Haddaa janaalka ku cusub tahay, subscribe ii dheh. Haddaa hore ila joogi jirta, like iyo share iyo comment. Aad iyo aadan kaa mahadcelinaa daawashadaada, asxaabteeda khaaliga ah. Sidaa ujeediin, maanta waxaa noo wadaa shuushuumo oo aad iyo aad u macaan badan oo maasha Allah tabaarakallah ah waaye. Marka waxaa rajeynaya idinkan inaad ka faa'iidaysatiin oo asxaabtiina kale aa u share garaysiin insha Allah. Soo dhawaada asxaabteeda khaaliga ah. Marka waxaa rajeynaa idinkana ciid ciidaa lasoo nagu soo food haysa, Ilaahay sami sucaada aan ku ciidaysan Allah noo kasa yaa rab. Ilaahay wixii xunna Allah naga xijaaba yaa rab. Waa kana asxaabteeda khaaliga ah, laba noocaan ka dhigay, laba kalaraan ka dhigay. Marka hadaa jeceshahay laba kalaraan ka dhigi kartaa, hadaa rabtid hal kalaraan ka dhigi kartaa. Marka aday kugu xiran tahay kalarka kale noocaan ka dhigay. Marka adile waaye insha Allah, laakiin ani kalar kalar run ahaantii ma jecli. Waa kana insha Allah, laakiin idinka dartiin waa idin tusaya inaa wax walba aa ka dhigi, kalar walba aa ka dhigi kartid. Soo dhawaada asxaabteeda khaaliga ah. Sidaan u sameey iyo sidaan u khasay cajiinka ila daawada. Waa kana asxaabta, meeshaan waxaa kusoo diyaarsaday kiilo oo bur waaye, burka caadiga ah oo khamiirka aan ku jirin. Sidaa ujeediin, xabad ukun aan kusoo daray, waxaa kusoo daray wax yar oo cusbo ah. Waxaa kusoo shuba haddana saliidaas. Waa ujeediin, saliid waaye. Koobka ma badno, marka adi koobka buuxo ha buuxin, wax yar ka reeb. Marka haddana waxaa kusoo daraa koob oo biyo ah. Biyaha xoogaa yar khandac waaye, khandac oo yani kuleel kuleelna ma aha, yani caadi normaal ahaan waaye. Marka hadda saliidii iyo ukuntii iyo burkii iyo cusbadii waaye iyo biyaha. Marka hadda koob biyaan ku shubay, haddana koob kalaan kusoo daraa. Marka inuu zaaid oo jileec aa ka dhigtid ma la rabo. Marka insha Allah si fiican aa u cajimeysaa. Haddana koob kale oo biyaan kusoo daraa insha Allah. Koobka ma buuxo, waxa waaye haaf waaye sidaa ujeediin. Marka intaasaan ku dhameynaa, si fiican iskugu cajimeysaa, si fiican iskugu rifaaqeysaa insha Allah. Waa kana maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabteyda khaaliga ah. Marka si fiican aan soo cajimay. Waa kana. Marka hadday makiinada kuu taalo, makiinada ku cajimay. Hadday makiinada kuu taalinne, gacantaada Ilaaha kuu dhowr, gacantaada ku cajin. Waa kaas insha Allah. Marka ana hadda makiinada way ii taalaa, laakiin idinka idin tusaya wax walba inaa gacantiina aa ku sameysan kartiin. Marka hadda waa kana insha Allah, jab yaran aan ka goosanaa. Marka jabkaas kale kalar kalaan rabaa inaan u sameeyo. Marka insha Allah ila socda. Waa kana asxaabta, meeshaan waa ii nadiifsan tahay. Geedka aan ku goonayaan soo qaadaa, jab yaraan rabaa inaan aan ka gooyo, kadibna food colorkaas aan soo qaadaa. Marka wax yar aan ku daraa insha Allah. Waa kaa intaan soo saartay, wax yar oo kalarka aan ku shubaa insha Allah. Kalar alla kalarkaa rabtid. Hadaa kalar rabin, ani hadda idinka la idin tusaa moogaan, ani kalarka ma jecli inaan ku daro shuushuumooga. Marka intaasaa isku daraa, si fiican aan iskugu soo rafaaqa insha Allah. Waa kana asxaabta, shanladii aan ku sameyn lahaay waaye. Marka hadaa shanladii haysanin, geedkan oo cheeseka lagu hoolayo waa ku sameysan kartaa, wax dhib leh ma jiro. Geeskana ugu sameysanaysaa. Marka hadaa oo shanlada haysatidna wayba kasii fiican tahay. Marka insha Allah aan hadda badnaan shanladan ku sameynaa, laakiin adi haddii shanlada haysanin hadhihin ani shanlada ma haysti. Waa kanaa, sidaana sameysan kartaa, geeskaniiti aa ku sameysan kartaa.
Marka dhib male, waxweyn ma ahan, insha Allah. Ha isdhihin ani shanla ma haystay ee seen ku sameysanaa shuushumoogana waa rabaa. Shanlada hadaa haysana waa kaas, geedkanita haduu ku yaal geedkaanad qaadanaysaa, saasaad ugu fidinaysaa, waa kusoo laabaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa wax aad iyo aad u fudud shuushuumoogan, maasha Allah, aad iyo aad u fudud yahay insha Allah. Waa kaas asxaabta, haddana waxaa idin tusaa shanlada. Kuusaskana waa inay isla sinaadaan oo si fiican soo kuustid, si fiican aad ugu fidinaysaa, kadibna waa soo laabaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaas shanladana, waa kaas noociisi. Marka waxay kala duwan yihiin male. Marka insha Allah waxaa rajeynaa inaad si fiican aa u fahanteen. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kana asxaabteyda qaaliga ah, sidaa ujeediin waa soo dhameeyey. Maasha Allah, alxamdulilah, waa soo dhameeyey. Nooco kale waa kana asiga, nooca kalena waa idin tusaa. Marka haddana insha Allah saliidii aan aadeynaa. Waa kana nooco kalena sidaaniito waaye. Marka noocaanaan ku haystaa ani insha Allah, kalarka maku haysti, marka idinka idin tusaya ani kalarka. Waa kana haddana insha Allah taawaladii aan aadeynaa. Waa kana asxaabteyda qaaliga ah, taawladii aan imaanay. Taawladii saliidda way ii soo kululaatay xoogaa, marka kuleel oo karkarna lama rabo. Marka haddana waa kusoo ridaa insha Allah. Waa kana asxaabta, markuu kalarkan saan kuu noqdo waa inaa ka bixisaa insha Allah. Haddana waa ka bixinaa. Marka inuu kaa gugubto ma la rabo, kalarkan quruxda badan inuu kuu noqda loo baahan yahay. Waa kana haddana qaybta markaan ka bixiyay, qaybtii labaadan haddana kusoo shubaa tartiib insha Allah. Marka sidaan kusoo dhameynaa insha Allah. Haddana waxaan aadeynaa sokortii oo aan ku kari lahayn insha Allah. Waa kana asxaabteeda qaaliga, digsigeen dabka soo saartay. Marka waxaa kusoo shubaa sokortii insha Allah. Digsiga wuu ii daaran yahay. Waa kay koobka aa ujeediin. Koobkii labaad haddana kusoo shubaa. Marka wax yar oo waxaa kusoo daraa haddana oo biyo ah, wax yar oo biyo, biyaha ma badinayo. Waa kaa sidaa ujeediin. Marka intaasiitii aan isku dhalaalinaa, dabka aan saara insha Allah. Waa kaas, intaas si fiican ha iskugu dhalaasho, kadibna insha Allah alaabtii aan kusoo shubaneynaa. Waa kana hadda sokortii baa ujeedin, geesahay kasoo badbadeysaa. Markay si fiican ay usoo badbado aan ku shubeynaa haddana.
Marka iyadoo oo si fiican sokorta usoo dhalaalin ha ku shubin shuushuumooga. Waa kana asxaabta, hadda way noo soo dhalaashay sokortii sidaa ujeediin. Marka hadda okay waaye. Haddana waxaan kusoo shubaa shuushuumoogii diyaarkan oo ahay. Shuushuumoogii aan kusoo shubay hadda. Marka waa kana asxaabta, sidaana u shabinaysaa. Digsiga soo qaadanay, shab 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 aa sii haysaa. Marka qaada iyo maxaa la dhihi jiray caagi iyo waxyaa qaadada iyo qoriga iyo waxaas ha ku sameyni, waayo waa kaa jajabaa si dhan, waa isku dhadhex jabaa. Marka saas le u shashabinaysaa insha Allah. Marka sidaana kusoo dhameynaa oo isku soo laabaneynaa haddana bis waay, waa bedel dejinaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kana asxaabteeda khaaliga ah, shuushuumoogeeni sidaana kusoo baxay. Waxaa rajeynaya inaa ka heshiin, idinkana ka faa'iidaysatiin oo asxaabtiina kale aa u share garaysiin insha Allah. Please, haddaa channelka ku cusub tahay, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe ii dhahdid. Haddaa hore ila joogi jirtin, like-ta iyo share-ta iyo commentiga insha Allah. Commentigan dhiirgelin oo ii yahay, aad iyo aadaan idinka mahadcelinaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.